Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu ma
Culimada ismail arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube channelka ee Raxma Channel. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqatay YouTube channelka Raxma Channel, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka subscribe, like iyo share inaa noo saarto. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaaba, waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay BK is come back. BK wuxuu kusoo dhaqday fankii uu ka faraxashay 5 years ago. Sida ay dad badan laga soo xiganayo ama laga soo sheegayo, BK baryahan ugu dambeeyey wuxuu faraqabsi u ahaa ama uu doonayay inuu kusoo noqdo fanka. Horta qof kastaaba xirfad buu leeyahay. BK xirfadiisa ugu weyna waxa weeyaan waa fanka. Marka qof dhan dee inaad adigii horta qof horta inuu go-aan yeesho way qurux badan tahay oo uu go-aankiisa uu ku meel maro, waayo go-aanku waa wax muhiima. Go-aankiisa ayaa haddana kusoo celiyey, maadaama markii hore dad badan baa isweydiinaya sababta markii hore uu fanka uga baxay haddana kusoo celisay waa maxay. BK dee danihiisa ayuu fanka ka dhex arkaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, caawa barnaamij wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweynta ama shacabka shacbiyadda ay u qabaan BK ayaa dad badan ay soo dhaweynayaan. Soo dhaweyntaas ayaan maanta idiin wadaa. Muuqaalka haddii aad aragtay, like iyo share noo saar. Aad baad mahadsantii, waa idin soo dhaweynaya.
Mucjisadii fanka Maxamed Siciid Cabdi BK oo si toosa ugu soo laabtay fanka, heestiisii koowaadna soo qaaday oo iminka ay soo baxayso. Waan sugi karlaan imanlaya horta BK gegada fanka. Haddaba raggii hore usii joogay fanaaniintii yarraa gogoshaa kasii laalaabtaan Maxamed Siciid Cabdi BK kaynta waxaa ka boqora Soomaali libaax boqorkii fanaaniintu. Haddaba waa Maxamed Siciid Cabdi BK. Iminka waan ku sheegaya fankana uu ka yar nasanayuuni kama wada bixin. Maantuu si toosa usoo wada laabtay Maxamed BK, uu soo wada baxay. In badan baa fanka kaala talinay, kusoo dhawo baan kuleeyahay saaxadda lagaa jeceliyay BK. Haddaba waxaan leeyahay dadkii lahaa BK fanka uga baxay, aabba uu joogaa BK. Waa kan heestiisii koowaad soo qaaday, heesta labaadna, hees labaad iyo hees saddexaadna waa la diyaariyey, waa la laxameeyey, waa la soo wadaa, waa la sugi kari laayay aroosyadii lalahaa cid ka heestana. Waxaan leeyahay Maxamed Siciid Cabdi BK baa idiin soo laabtay, taa ku bishaaraysta. Cibaadaysaan cindiga ku haye daniba way igu celin ciyaarihii ishii bugtahay ku bikaacso. Maxamed Cabdi BK uu soo laabtay si toosa oon shiki lahayn. Dhammaantiin muuqaalka inoo shargareeya.
Maxamed Siciid BK ayaa dhowaan soo baahin doona laba heesood oo maqliya muuqaal ah. Heesta koobaad waxaa iska leh Abwaan Daxagaas oo waxaa la yidhaahdaa Qolaa Laga Guuraya, ee laxanka iyo codkana waa Maxamed Siciid BK, halka muusiga uu markaasi uu tumay heesta Axmed Weli Ibraahim Furinle. Heesta labaad waxaa la yidhaahdaa Gubaa Da-ay. Heestan waxaa iska leh Abwaan Dacar, laxankuna waa BK, halka muusiga uu saaray Axmed Weli Ibraahim Furinle. Dhowaan ka hor ayuunbay ahayd markii Maxamed Siciid BK uu fanka guud ahaan uu iskaga baxay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa social mediaha laga arkayay Maxamed oo fanka xiise weyn u qaba oo balse ka maarmi kar waayey markaasi inuu heeso. Dhowaan ayuunbay ahayd markii hees fagatay oo la yidhaahdo Naqwo ay guud ahaan bulshadu ay siyaabo kala duwan u qaada dhigeen Maxamed Siciid BK. Bal sawiro Maxamed Siciid BK oo soo laabtay oo markaasi heesihii qushuuca iyo jacaylka iyo qeyrada lahaa oo markaasi codkiisa wacan inagu muxibeynaya.
Su-aal badan hay weydiin, siyaasaddana waanu ka yar nasanaynaa, maca cimradaanu qabanaynaaye nagada
Qarabnimaan u daqaamo hadda xitaa kuwa wax baarbaaraya inka odhan doono ma fanka ku soo noqo. War hadduu doono ku soo noqo, hadduu doono kuma soo noqo, shaqaa naga dhigan, qarankaan u ballanay ku noqoy.
Waana ku ogahay qarannimada jacaylka. Hal qof baa labadayadan ka sarreeya, Saare Halgan inantaa la yidhahda ayaa dhibco fara badanna dheer oo tii waxayna dheer tahay shirikaanka iyo jabhadda, laakiin labadayduba qaranka waa jecel.
Adiga Saraa ku dheer halkaa uu khaldan.
Ana Nimca Degan baa dheer iska ciyaaraya ka dheertay, ana Nimca Degan baa dheer, Nimca dheer, laakiin waxaan ku sheegayaa BK iminka laga bilaabo anagu dadkiisa ugu dambeeyay waanu dadkii war meel saaxiib baan nahay anagu gaarata dadku isaga dhowey. Ma maqashay xilligii Allahu naxariisto Hadraawi iyo Gaariye wuxuu yidhi xilliyada ugu dambaysa Dib u eegista.
dib u eegista? Allah u naxariisto.
Raggu haddii dib u eegista ku saaxiib ahaan jireen bacloobaan. Markaa anagana anagu waalanina BKna iminka la taliyihiisa koobaad waa aniga. 3 bilood horta jawaabi mayna, qaranku baan la hadlaynaa anagu. Meel dambe ka hadlaya arkiba baysa qaran baan ka hadlaya Thailand waa ka hadlay 3 bilood. Hawlo kale wadanaa, hawlo kale ha ciduu jawaabayaa ma jirto, ciduu fan kala sheekaysanaya ma jirto, ka baxay kala sheekay yaana lagu mashquul.
Maxamedow, waay, ugu dambayn aad baad mahadsan.
Ha, waan qaatay.
Warkii waad dhamaysay ugu dambayn. Hal su'aal baa doonaan ku weydiiyo.
Haye.
Muddooyinka ugu dambeeyey Iminka muddo 4 sanaa baad fankii ka maqnay.
Su-aasha waan ka baqaa. Haye.
Odaygu labadii sano u dambeeyey dadku waxay leeyihiin aad buu ugu meereysanayaa fanki iyo
Waxaa soo lagu dambeeyaan.
Haye haye.
Bal shalayna waad hadasho, waxaa sheegtay in dadka ay meesha kula jecel yihiin fanka inaad ku noqoto.
Haye. Waan gartay.
Bal dadku waa aan uga yara faa'iideynaya.
Ha.
Suuragal ma tahay Maxamed inuu mar dambe fanka ku yaro noqdo?
Anaa ka jawaabay, anaa waa khalad, anaa ka jawaabay. Saddexdii bilood baad kaa dambeeyey. Waayo 3 bilood aad ka joojiyey dabadeed baad soo shekeynta adigu, marka way dhacday dadka.
Cabdijabaar, aad baad umahadsan tahay. Dhaha kaaga jawaabay rag kaftamayo oo abwaan iyo dee si kale u wada hadlayaanu nahay. Qoladiina saxaafaddana waanu salaamaynaa.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag demala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii anigu ma
Culimada ismail arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna.
Waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku jirin doonto fanka. Kole dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Midda kale, waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Aad baa umahadsantihiin. Aniga iyo Mukhtaar, ciid mubaarak baan leenahay meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaad oranaysaa, Mukhtaar?
Intaad tiri laftigeeda unba kaa dabageenaya. Waxaan leeyahay Mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida meel walbaad caalamka ka joogtaan.
Ciid mubaarak. Dabaaldeguna waa ciidkaa noo qabanaya.
Su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan soo noqo fankii, ku soo noqo, meel meel weyn baad bannaysay. Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba xasano maan arag. Dadku waxay ku leeyihiin soo noqo, marka waaban la yaabanay. 70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag demala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii anigu ma
Culimada ismail arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna shalay oo u dambeysaan qays qasariye wada soconnay, inamaa wax la duubayay maxaa kuwa waalan qofkaad joojisaa wax kunaya.
Heestii xalay soo baxday.
Ha.
Ma heeskaasoo fakatay waa, Maxamedow?
Haye.
Ma heesaad noogu talagashay waa?
Haye.
Ma heesaadna leedahay waan soo socdaayo wargelinaba?
Way.
Bal su-aasha kusoo dhaweeyada.
Horta heestaas Naqwo baa la yidhaahdaa. Allah u naxariistee, waxaan qaaday teedhiinkii baan malaynay meelahaasay ahayd ina dhimatay, Allah u naxariistee, baan u qaaday arooskeedii. Kabacdi inan walaalkay oo la yidhahdo Mukhtaar oo TikTokkiisa baa maalintii saddexaadee ciidka iyadoo gaariga nooga baxaysa baanu moobilka saa isaga yar qaban. Deedna intii bay dadku yidhahdeen odaygii wuu soo noqday. Kabacdi ka yar baa malaa shalay iyana sii daayey heestii. Marka hore YouTube-ka kumay jirin, laakiin waqtigaasaan qaaday. Laakiin dadku markaan eegay dee waa ijiidaysaan oo waa ijeceshihiinoo dee waan arkayaa, laakiin Ilaahay siduu ka dhow noqonaysa, laakiin heesta marka hore
Ha degdegina, ha degdegina. War baan idiin ognahay wiigga dabadii waxaan idin leenahay ha degdegina.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi wuxuu
Gaa baajiyey marka hore.
Waan gartay.
Maxaa kalifay, Maxamed?
Beriga Nairobi aan joogay, baashay casumay oo safiir ahaa. 26-ka Juun bay ahayd xafladdii hore iyo mid dumarkuba caadi bay ay u dhacday si qurux badan. Markii dambe baan isiri show ballaadhan samee oo bulshada reer Nairobi oo dhan ha ku yimaadeen. Marka kaas wuu suurtogeli waayey. Caqabadihii uu ku suurtogeli waayeyna waxay ahayd ninkan Somaliland buu aaminsan yahay, Soomaali wuu kala qoqobaya, deedna watayna dacweyn jireen. Marka horta waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Dee reer Somalilandna waatay sida qurux badan ee karaamada leh ay soo dhaweeyeen. Marka xumaantii Nairobi laygu xumeeyey, reer Somaliland soo dhaweyntoodii baan ku ilaaway.
Waay, aan ka imaado su-aalo kala duwan ba maanta, Maxamed, barnaamijka lagu weydiinaya. Soo diyaar ma tihid?
Dee labadaas ama nimankan siin xasane.
Waay, qaar kala badan baan ku weydiinaya, aan lagu weydiin.
Waay.
Bal aan mid caadi aan ku weydiiyo intaan kuwa kasii adag ku gelin, Maxamedow.
Waay. Waay.
Qof magac le baa tahay.
Waay.
Maxaad magacaa ka faa'iiday se maxaa kaaga khasaaray?
Horta magacu waa dhibaato badan yahay, faa'iidana wuu leeyahay. Marka laba dhinacba wuu leeyahay. Magacu dhib buu leeyahay. Horta qofku, anigu intii aan fanka ku jiray dhib badan baan kala kulmay magaca calanka Somalilandna. Dhib badan baan waxaan kala kulmay dee cidhiidhi fara badan, waayo qofku markuu caan yahay dhibaato iyo caqabado fara badan baa ka hor yimaada. Waxaa ka hor yimaada dee cadow aanu arkayn, cidhiidh baa la saaraa, wax badan oo aanu arkayn baa ka hor yimaada qofku markuu dee magaca leeyahay. Dhinacna faa'iiduu leeyaho, dee waa taa aan shirkadaaba la shaqeeya iminka Telesom, oo dee magaca oo waa lagu garanayaa hebel ama BK ba ahaa. Dee qayb faa'iidaha iyo qayb khasaaraha buu leeyahay.
Waay.
Waay.
Markaad fanka ku jirtay calanka Somaliland aad baad u jeclayd.
Waay.
Su-aalaheenu xagga hore fanka ayuu badanaya su-aalaha lagaa weydiiyo.
Waay.
Calanka Somaliland baad u badnayd, qarannimada Somaliland baad jeclayd. Dad badan waxay aaminsan yihiin in aad dhaqaale ku qaadan jirtay.
Waay.
Maxamedow, maxaad fanaaniinta kale kaga duwaneed ee faa'iidaad ku heli jirtay adigu qarannimada, heesaha calanka iyo waxaad samayn jirtay?
Wallaahi horta Luqmaan, oo markaan si daacada u hadlo oo runta sheego, waxaan fanaaniinta dheeraa ma jirin. Mushaharna dowladda Somaliland kama qaadan jirin. Meeshan reer Somaliland waxay leeyihiin dad shiciba oo aada u wanaagsan Oo qiimeyn fara badan oo madaxa ku saaraya. Weli alankaana kuwaasaan jeclahay, shicibka reer Somaliland. Laakiin anigu dowladda mushaharna kama qaadan jirin, cid i caawin jirtayna ma jirto. Dee dar Ilaahay baan ku waday.
Waay, Xidigaa Geeska markaad ku jirtay miyaanad fan qaranka mushaar ka qaadan jirin?
Dee Xidigaha qaadan jiray, laakiin anigu maan qaadan jirin.
Laakiin markaad ku jirto la qaadan jirtay.
Dee wax cuntabayo maahayn, waxa laga yaabaa $100 buu ahaa ama $50. Marka waxaa laga yaabaa inaan meeshaba kaga soo kici jirin.
Waay Maxamed, aan ka gudbo.
Waay.
Fanka mar quraad ka baxday.
Waay.
Dad badan way kula yaabeen.
Waay.
Ilaa haddana marka iminka macalaa wareysigan la arko ama marar kale adoo muuqaal iska soo duubaya, dadku waxay leeyihin Maxamed fanka waa xiiseeya oo weli fanka niyadda kama sii wadatay. Maxaa kugu kalifay mar kaliya inaad fanka ka wada baxdo? Se Maxamedow, dad badan baa caawina daawanaya, ma laga yaabaa marna inaad ku hamido inaad fanka dib ugu noqoto?
Horta maxaa kugu kalifay baan ka jawaabayaa inaad fanka ka baxdo. Horta Luqmanow, sida daacadda markaan kuugu warramo, fanku wuxuu leeyahay dee markuu ahaa waa beri ee kooxaha waaweyn ee dowladuhu taageerayeen dee oo dowladuhu maalgelinayeen oo la dee waa beri ay ahayd, dee kaasi gooni buu ahaa. Laakiin kan dambe imika, kan dambe iyo kii horeba waan leeyahay, labadaba lagama helo adduun. Nin kastoo fanaana oad aragtay, ma doonayana de inuu ku fogaado, waxaa laga yaabaa nolol aada u adag buu dee isagoo ku jira uu ku dhintay. Marka waxaan is iri arrintaad is haysatay xoogga leedahay ee aad waxna qabsan karto waxna baran karto, arba halkan iska dhig. Markaa dar Ilaahay baaban uga baxayo. Markaas saa u eegay 15kii baan soo nacay fanka. Maraan London tegey, waxaan wada soconay, Allah u naxariistay, Daawuud Cali Masxaf, nin macallin oo waxaan ku ahaa.
Hobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey 5 sano kadib fanku ku soo laabtay. Heesta koowaad Abwaandaaha Gaas baa leh, Karbaash weeyaan. Heesta labaad waa hees jaceela, Abwaan Dacar baa sameeyey, Alaylahi baa la yidhaahdaa. Astaan Cable baa duubaysa, magaalada Hargeysaa lagu duubaya, buurteeda uu saaran yahay waa kana. Heesaha wii BK waxaa lagu yaqaanay waa hore, heesaha BK maqal bay ahaan jireen, sawir keliya la saari jiray. BK heesaha uu live u qaaday, hal heesoo Ugbaad Aragsan la qaaday baa aniga aan ka xasuustaa. Heesa live iyo showyadan Yurub iyo meelahan ugu qabsanaya aroosyada iyo mooyaane, Ugbaad Aragsan heesa ula qaaday kastaba isxalaashane, heestaas inay taan umalaynaya iisoo qora. Haddii calaa kulli xaal BK waa soo laabtay, BK wuu soo laabtay. BK o waxba ku oran maayo, ani waxba ku oran maayo, iska wado. Dahakaas markaa la shirtay oo calanka a u geysay aa maxabaysay baa aniga maanka ku hayaba inaad soo noqonaysid. BK haddaa aragtid, Axmeweli Maxamuud Furunlana waa aragtay. Labada heesood ba Axmeweli baa tumaya. Axmeweli nin weyn oo mas-uula weeyaan, Xidigaha Geeska tiirkii ugu weynaa Axmeweli buu ahaa. Asmaloof ninkeeda Asmaloof culcidii wali waraad baa idin salaamaya. Axmeweli BK ka dhanaasada amaan Allah.
Jira nin geesi la yaho adiga muuqaaladaada soo qaata ama heesahaagii hore. Wuxuu yidhaahaa wuxuu ula jeeday heestana waxaan heestana waanu qabanay waanu faano Xamar buu ula jeeday. Maxaad leedahay, geesi?
Horta waa salaamayaa ninka reer Puntland Soomaha good geesi ee yidhaahda axya seven axya dunya soo hata. Saaxiib, halkan kaa salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Ha iska dhanaansado, xaggu doono howla kaco kowdhi. Berigii hore baa Maxamed Siyaad Barre yidhi midhaha inta laga hor qaaday buu yidhi fasiraa qaba. Marka qofkii fasirun baa qabee, geesiga ka dhanaansaday iska daa, ha iska daboolo.
Markaa heesahaasu qaba ninkii waxba mu
Aad baan kuu salaamaynaa. Bartaa ka wada, dhalinyarada waa la dhiirigeliyaa. Dad badan baa ku xidhan, milyan iyo dheeraad.
Milyan iyo 300 baa ku Garowe.
Wuxuu joogaa Puntland soo.
Maalin dhaweedna waa mehersaday ninkaas.
Maasha Allah, waanu u hambalyaynaynaa adiga marwadaadaba. Reer Puntland aad baynu u salaamaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, horena u socda. Saaxiib geed geesay, axyaa duniya axyaa seven. Intaan wahalkii wareerkana dhicin, Laascaanood wanaagsanayda. Saaxiib, aad baan kuu salaamaya.
Wadheedhaho baadhud axyaa dunya axyaa zaman axyaa dunya axyaa zaman. Intaan wahalkii wareerku dhicin Laascaanood wanaagsaneeda waa runtii. Maxamed Cabdi Siciid BK, greatest of all time. Allah muxuu dad waalay, Allah muxuu dad waalay. Hadalka wuxuu kusoo gabagabeeyey ka dhanaanso. Saaxiibkay, sharaf iyo karaamo, muuqaalkaagii qiimaha badnaa wuu soo gaadhay. Allah ku sharfo. Nin waxaa tahay bulshadiisa ku dhex jira, qalbi wanaagsan, xadaariya bulsho la dhaqana. Guulayso Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan. Fanaankii hore haddana kama eed baxee salaysimaanasuna nasiibkan laminiya. Alla muxuu dad badan ka weystiiyey. Page-kiisa halkaana soo dhigay, BK Maxamed BK baa ku qoran. Xaashaa lilahi, adiga 115 point waxaasuu haystaa, umana khalmo. Run baa wanaagsanay. Qaar yaroo futadooda iyo naasahooda iyo dhaqan xumo iyo anshax xumo ku jira TikToka meelaha ku jooga dhowr boqol haysta. Maxamed Siciid BK ha loo kaco. Nin weyn, Ilaah waa weyne, page-kiisa inuu kasoo muuqdana ha dareemo. Yaa hala follow gareeyo. Yaa intaan wahalkii wareerku dhicin. Waa sacanood wanaagsaneeda. Axyaa dunya, axyaa zaman. Oo ku fahansana adeer, iska sarbeebo, howlahaagana wado, yaan lagu ceebeynin. Hala follow gareeyo insha Allahu tacaala. Amaan al.
Bulshadan la noolahay reer Somaliland, qof alaaliyo qofkii iga hor yimaadaba wuxuu odhanayaa, "BK, fankii ku soo noqo, fankii ku soo noqo." Culimmada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan ama Somalilandba, maxaa loo waayo qof ku dhiirigeliya dadka khayrka? Oo qofku markuu meel kilaab ka soo baxo ama fanaan ka soo baxo, la baritaaro oo la guuleeyo oo dhaqaalaha laga dhiso oo hamigiisa loo rumeeyo, maxaa loo waayo? Iminka qof 70% bulshadu qofkii iga hor yimaada wuxuu ku leeyahay, "Waar BK, soo noqo, fankii baa noo xiisnay, heesii bay qaadayaan." Marka waxaan culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama Somalilandba ka codsanaya inay khayrka igu dhiirigeliyaan, oo khayrku waa wax fiican, oo ila iga warhayaan. Kaasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweyntan reer Somaliland. Meel kastaan istaagaba way yimaadaan, waa dad aada u karaamo badan. Waxaa ugu dambeysay maalintii dhaweydaanu baktiya nasiibka yeedhinaynay, waxaa yimi 5000 oo qof oo qof waliba $50 sito. Waad garanaysaan xisaabtaas intay tahay, $250,000 weeye. Cabdiqani 30 buu ku celiyey bulshada, 220. Marka waan la kaftamay saaxiibkii, waxaan ku idhi, "War saaxiib, labadana qaado, anigu waxba kaama rabe, 20-kana shaqaalaha c." Marka aad baan idinku mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland, saa ii karaamaysaan. Meel kastaan joogo waa i sharaftaan, Allah idin sharfo. Waxaan garanayaa waqtiyadii hore oo dhan saa ii karaamayn jirteen, mar walba ii karaamaysaan. Anna qarankan iyo ciidan iyo calankan waan jeclay. Waxaan idin leeyahay noolaada.
Waxa weeyaan Maxamed BK baan la hadlayaa. Nimcaylaac baa soo qoray dee commentigan. Horta waxaa leeyahay waa ku taageersana, sababtoo ah BK af Soomaaliga xaraf kasta oo waxa weeyaan la sheego waad ku heesta ba ilaaya. Dee af Soomaaliga maxaa kan kale aynu ka soo bilownaa? Markaa xagga dambe ka soo akrinaa miyaa? Maxaad uga baahantay inaan akhrino? War fadh intuu saamaynta lahaa iyo intaad heesi karaysay waad heesasay. Waxaa kugu hadhay waa cadaab iyo daba inahaan cadaab iyo dabna Ilaahay kaa badbaadiyey. BK oo iftiin baad usoo baxdo, mugdi baanu kaa soo saarnay. Inaad tuumbaraaca maalinba cidiyaana kusoo tuumbaraacin oon dee commenti qaldan lagu soo qorini. Galdololada adigu aad banaynaysa inaad iska ilaaliday. Annagu waan ku difaacayna, maxaan ku difaacnaa? Adiga baa soo wada baxeen. Waan macaylaaca midda kalaadna waxaan leeyahay inaad ninka waad soo wada rafiiqnay hadda ka xid. Maxamed BK waxaan leeyahay halkan waan kaa salaamayaa. Jannada aad ku jirto inaad iskaga jirto, haddii kale waad garanaysaa halka ku dambeeya fanka. Guuliyo gobonimo muuqaal.
Waaryaay, waar horta niyo kan BK xagee ka gashaa? 2 sano waa soo tubanaya, 2 sano kitaabka qaadanaya. Waaryaala, culimadii meeday? Waar bal ninkan ka warrama, sidaasi wax bannaan ma tahay? Aad baan idin salaamaya.